Tan iyo waxay ka dambeeyey markii isbeddelka ammaan iyo hanaanka dowladnimo laga dareemay Soomaaliya, waxaa bilaabanayay maalgashiga bulshada Soomaaliyeed ay ku sameynayaan meelo kala duwan oo ka mid ah caasimadda iyo dalka gudihiisa magaalooyinka waaweyn ee ku yaala. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa laga sameeyey xaafad casri ah oo lagu magacaabo Daarusalaam oo ka mid ah meelaha loo dalxiis taga ee ku yaala caasimadda, iyadoo loo dabaaldegayo maalintii koowaad ee Ciidul Adxa Almubaarak ayaa boqolaal dada oo ku nool caasimadda waxay si gooniya u aadeen xaafadaasi iyagoo ku damaashaadaya. Dhinaca kalena waxaa lagu oogay salaadii ciidda. RTN ayaa si gooniya xaafadaasi u booqatay, waxaana warbixintan ka soo diray waryaha Muqdisho inooga soo warrama Cabdiraxmaan Taalante.
Bulsho weyn fara badan ayaa salaada Ciidul Adxa ku tukaday deegaanka Daarusalaam oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago ee ku taalla duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda Ciidda Carafo ayaa laga wada ciiday guud ahaan caalamka oo idil, taasi oo si weyn u xuseen dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaan. Waxaana goobtaani si weyn looga dareemayaa waa gudaha Daarusalaam, iyadoo ay isugu yimaadeen dhalinyaro, odayaal, waalidiin carruurtooda gacmaha haya, waana bulshadii ku dhaqneed degmooyinka gobolka Banaadir. Gudaha Daarusalaam intii aad ku dhex jirtid waxaad indhahaaga igu qabanayaan goobo carruurta lagu cayaarsiiyo. Qaar ka mid ah shacabkii iskugu imaaday goobtaani ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan munaasabadda ciidda, iyadoo aad wejiyadooda ka dheehanaysid farxad iyo weliba dhoolla cadeen aada u badan.
Ciid wanaagsan baan leeyahay, khaasatan muslimiinta Soomaalida. Halkaana waxaan ka salaamayaa Soomaalida idil, muslimiintoo dhammaan, khaasatan walaalaheyda oo maanta halkaan aan isla ciideyno, ummadda Soomaaliyeed maanta halkaan isku imaaday iyo
Waxaan ku ciidoonaa Daarasalaam. Salaadii ciidda ayaan tukanay. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meelay joogaanba waa salaamaynaa, ciid mubaarak ayaan leenahay. Khaasatan dadka Australia jooga aad ayaan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankeena inuu hodan yahay oo nabad yahay oo fiican yahay oo barwaaqo yahay. Kusoo dhawaada beertana aa ujeedaan meeshaan Daarasalaam waa saa u qurux badan, intaasoo kunoo muslimiin ayaa iskugu imaatay.
I'm saying hi to everyone because it's Eid and it's a time to be happy and proud for everybody, and it's just a day for every Muslim to celebrate.
Ciid mubaarak ummadda islaamka meel walba joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka caalamka aad ka joogtiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida, ciidan ciideeda kale.
Maanta waxaa ka soo qayb galnay farxadda Ciidul Adxaa, waa iskugu imaanay Daarusalaam. Wallaahi aaday farxad u tahay meeshan, waa la iskugu imaaday. Meel aad u weyn waaye oo ciid kasta sidaan lagu soo ciidaystaa. Meesha ma ka fogin, laakiin waxaa waaye meel oo in lagu ciido la iskugu imaado aad ugu qurux badan tahay. Waana arkaysaa dadka dhan say ugu faraxsan yihiin. Dadka ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtana waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, warbaahinta RTN, magaalada caasimadda ee Muqdisho.